Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Qodobada warkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah ceelkii geotermiga ee degmada Galaalakome Lagcasaal ee u horreeyey ayaa la dhammaystiray. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay waftiga ka socda sanduuqa Sacuudiga. Golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu meel mariyey qaraar ugu baaqayay in la joojiyo dhismaha sharci darada ee Israel ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta.
Qodobadaas iyo qaar kale oo kala duwanba waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo maanta laga joogo muddo 2 bilood dhaqaajintii rasmiga ahayd soo saarka tamarta kaawiga dhulka hoostiisa ee loo yaqaano geothermiga ee laga dhaqaajiyey tuulada Galalegoma ee degmada Lagacasaal, waxaa maanta la dhammaystiray ceelkii ugu horreeyey ee geothermiga, kaasi oo mitirkiisu uu dhan yahay in ka badan 500 oo mitir. Naasir Cumar ayaa ka warmay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa dadaal xoogan ay ugu jirtaa mashaariic fara badan oo xagga tamarta oo u kala baxaya tamarta kaawiga cadceedda, tamarta hawada iyo tamarta uumiga dhulka hoostiisa ee loo yaqaano afka qalaad geotermiga, oo dalkeennu ka mid yahay dalalka adduunka hodanka ku ah tamartaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu dhaqaajiyey bishii Oktoobar 6deedii mashruuca tamarta geotermiga ee degmada Gallaale Koma. Madaxweyne Geele ayaa xafladii lagu dhaqaajiyey ceelasha geotermiga waxa uu xusay rabitaanka xukuumadda ayaa in guul laga gaadho mashruucaasi geotermiga oo muddo dheer raadca xukuumaddu ugu jirtay.
30 sannadood ayaan daba soconnaa barnaamijkaas. 30 sano, 30 sano, 30 sano oo rafaad ah, 30 sannadood oo hadalhayn iyo xoolo ku dhammaadeen. Hadalhaynta horta halkaabaad leedihiin, waxaabaad leedihiin, waxaabaad samayn karaysaan, waxaabaad samayn karaysaan, lanagu waalay. Gacanta kolkaan gelinay waxaan aragnay inaan, sida uu sheegay Doctor Khayaadu, ilaa 5000 oo megawatt oo korana laga soo saari karayo uumiga geothermiga. Inaan dee wixii nagaga baxayay ha nagaga baxee, inaan hawshaas si wanaagsan aan u galno ayaan doonaynaa, waanan guulaysanaynaa.
30 sano kadib waxaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti la dhammaystiray ceelkii ugu horreeyey ee uumiga dhulka hoostiisa ee laga dhaliyo korontada geotermiga. Kadib 2 bilood iyo 18 maalmo waxa aan gaadhnay goobta mashruucaasi uu ka socdo, waxaana aan la kulannay arrin ugub ah oo ah in muddo kooban oo keli ah xafiiska Jabuuti ee soo saarka geotermigu ay ku guulaysteen ceelkii ugu horreeyey, kaas oo dibadda lasoo dhigay uumigii iyo biyaha kulul ee laga dhaliyo tamarta geotermiga. Ceelkani koowaad ayaa waxaa dhulka hoostiisa la qoday in ka badan 500 oo mitir, waxaana xafiiska Jabuuti ay la kaashadeen shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo xag farsamo ka caawisay. Agaasimaha guud ee xafiiska qaran ee soo saarka tamarta uumiga dhulka hoostiisa, Doctor Khiyaad Muuse, ayaa waxa uu naga waramay orow socodka mashruucaasi geotermiga.
Maanta sidaad arkayseenba dee alxamdulilah, waanaka waxaan soo saarnay uumigii, waan gaadhnay biyihii kululaayo uumigii oo iswataba waan soo wada gaadhnay. Sidaad arkayseenba markii qasabadda biyuhu ay ka soo boodeen waxay ahaayeen waa uumigii iyo biyihii oo isla wada socda oo ka soo wada boodaya ceelkii baan aragnay. Horta taasi waa Ilaahay mahadi weeyaan, alxamdulilah, alxamdulilah, parce que waxa weeye ressourcigan marka la baarayo iyo la doondoonayo waxa weeye étude kastaa la sameeyaa, géologie baa la sameeyaa, géophysique baa la sameeyaa, hydrogéologie baa la sameeyaa, cilmiyaal badan baa la sameeyaa. Cilmiyadaas oo wada dhan midna kuma hubinayo 100% inaad markaad ceelka aad qodid ressourciga aad ku dhacaysid. Maanta étudadii markaan soo wada dhammaynay waxay noqotay su-aasha ugu horreysay wada sideen u qodanaynaa, haddana sideen usoo hubinaynaa wixii meeshan inuu jira iyo in kale. Alxamdulilah, waxa weeye xukuumaddiiba maanta noo maalgelisay oo arrintaa ku dhaqaajinagay oo si weliba si gaara madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaheena ayaa si gaara projetgan markii aan bilaabaynaba il gaara noogu soo eegay oo ahamiyad weyn na siiyey oo encouragement aan ka helnay permanent. Taasina aad aad bay noo dhiirgelisay annaka équipe ahaana, si aad bay noo dhiirgelisay.
Maanta waxaan gaadhnay, sidaad arkayseenba, resultaagii ugu horreeyey, taasoo weliba imika aan sii baadhano cilmigeygii, aan sii eegano baaxadda cilmi maxay ahayd uumigani intuu leegyahay, ilaa inta goormaas maxay ahayd aan ka soo saaran karana secteurkani. Taasna waxay nooga baahan tahay waa shaqo labaad oon bilaabi doono imikadan baan ku jirnaba deesha, oon ceelal aan sii biirini doono, dhowr ceel oo kale aan qodi doono, sida aan u samayno centraalkii dhalinaysay uumigan. Ilaahay mahadii weeyaan oo horta waan gaadhnay wixii aan doonaynay, wixii rajadii aan doonaynayna waan helnay, waanana tusnay maanta inay waxani ay jirto waddankii. Dad reer Jabuutina projet ay iyaku dhiseen, ay partenairkeena Turkida ee nabada maxay Pars ayagoona gacantaana wada haysano inay aan soo wada saari karayno oo shaqadaasi.
We have successfully finished this first well.
Sidoo kale mashruucani geotermiga ayaa waxaanu waraysi la yeelanay madaxa xafiiska shirkadda Turkiga ee laga leeyahay dalkaasi ee u qaabilsan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka caawiso mashruucani geotermiga. Waxaana uu yidhi: waxaan halkan ka sheegayaa inaanu ku faraxsannahay in markii ugu horreeyey aanu gaadhno oon dhammaystirno ceelkii ugu horreeyey ee tamartaasi geotermiga loo yaqaano. Wakhti kooban oo keliya ayaa waxaan ku gaadhnay, ayuu yidhi, inaannu soo saarno uumigii iyo biyihii kulolaa. Taasi waxa ay tahay, ayuu yidhi, guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda waxa aan geli doonaa, ayuu yidhi, qaybta labaad oo ah in tamartaa soo saarkeyga laga dhaliyo la dhaqaajiyo qaybaha labaad.
This one was actually an appraisal well.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa guud ahaan maalgelisay mashruuca geotermiga, kaasoo ka dhashay siyaasadda xukuumadda ee ah in Jamhuuriyadda Jabuuti ay 100% adeegsato tamarta dib isku cusboonaysiisa tan iyo sanadka 2020-ka. Mashruucani ayaa waxa uu door muhiima ka qaadanaya horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti xagga dhaqaalaha iyo warshadaynta. Madaxweyne Geelle oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dhaqaalaha waddanka sare buu u qaadayaa, maalgeshiyaasha wuxuu siinayaa raqbad cusub, wuxuu u oggolaanayaa inay kooraan jaban oonan kala go' lahayn, maxaa yeelay kooraanada cusub ee la sheegayaa cadceed iyo dabaylba midna habeenkii buu socdaa, midna maalintii. Kani habeen iyo maalin iyo intii dunidu jirtaba uu soconaya oo male kala joojis ma leh. Sidaa daraaddeed buu ugu qiimo badan yahay uguna raasamaal wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed kooraankana hoos buu u dhacayaa, dee kooraan joogto ana waa la helaya.
Ugu dambayn, higsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu yahay inaannu gaadhno madax bannaani xagga tamarta oo inoo horseeda ujeedooyinka kunsanadlaha ee horumarka waara ee adduunku uu hiigsanayo.
Aad buu mahadsan yahay weriye Naasir Cumar. Sidaan qodobada warka kusoo sheegnay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Sacuudiga oo horkacayo agaasimaha guud ee maareynta howlgallada Fawzi Ayaan Al Sacuudi. Ujeedada booqashadani waxay tahay sidii uu uga walhadli lahayeen arrimaha ku saabsan barnaamijyada xukuumadda ee kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha si ay uga taageeri lahayn Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa uu joogay kulankaasi xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Kamil, wasiirka caafimaadka Darjaama Cilmi Cukiye, taliyaha madaxtooyada iyo maalgashiga Fahmi Axmed, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuusuf Cawleed iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Sacuudiga Dayadiini Saciid Abamakrama. Intii lagu guda jiray kulankaasi, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu talay agaasimaha maareynta iyo horumarka howlgalada bilada Lodqikasinjiwa. Waxaana xusi mudan in dalka Sacuudigu uu mashaariic badan Jamhuuriyadda Jabuuti ka maalgeliyey xagga bulsho dhaqaale, sidoo kalena uu dadaal ugu jiro horudhiga kobaca dhaqaale ee dalka.
Xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdallah Kamil ayaa kulan la yeeshay wafdigaasi Sacuudiga ee uu horkacayo agaasimaha guud ee maareynta howlgallada Fawzi Alyan Asacuudi. Kulankaasi ayaa waxa uu joogay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha maalgashiga Fahmi Axmed iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Sacuudiga. Waxaana booqashada wafdigaasi Sacuudigu ay kusoo beegantay socdaalka labadii sano ee ugu dambeeyay dalkaasi, si markaasi u soo indhaindhayaan mashaariicda maalgashi ee horumarka bulsho dhaqaale ee Sacuudigu ka hirgashay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa kulan shaqo la yeeshay mas-uuliyiinta sanduuqa Sacuudiga ee horumarka ee uu horkacayo danjiraha Jabuuti u fadhiya Sacuudiga Diyaadiin Eedi Saciid Bamakhrama iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha maalgashiga Fahmi Axmed Alxaag. Waxaana uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble, la taliyaha farsamo ee wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee dhakhtarka weyne Pelti, agaasimaha waaxda maareynta mashaariicda, agaasimaha daraasaadka iyo qorsheynta iskaashiga caalamka. Ujeedada kulankani ayaa waxa uu ahaa saddex qaybood: meelmarinta waax dhexe oo qaabilsan oksijiinka isbitaalka, iyo ugu dambeyntii helitaanka qalabka diyaalismiga ama keliyaha oo la dhigayo isbitaalka Belbela, iyo weliba qalabyo kale oo ku wajahan dhakhtarka Pilti. Kulankani ayaa waxa uu daba joogaa booqashadii shaqo ee wasiirka caafimaadka uu uga baxay dalka Sacuudi Carabiya. Intaas waxaa sii dheer, madaxa sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaa aqbalay dhammaan shuruudaha lagu soo bandhigay kulankaasi shaqo, waxayna ka wargeliyeen wasiirka caafimaadka in qalabkaasi lasoo gaarsiin doono qeybta hore ka hor dhammaadka sanadkani, sanadka soo socda 2017-ka. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa uga mahad celiyey sanduuqa horumarinta Sacuudiga taageerada joogtada ah ee ay la garab joogaan dalkeena, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Geestiisa, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti Sacuudiga fadhiya Yaadiin Bamakhramo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mahad gaar ah usoo celinayo sanduuqa Sacuudiga, taasi oo iyagu mar waliba la garab jooga taageero waaxda wasaaradda caafimaadka si loo kor loogu qaado adeega caafimaad iyo dhammaan qalabka lagu adeegayo bulshada.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiik oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu nooga waramay qodobadii ay isla soo qaadeen kulankii dhex maray wafdigaasi ka socda sanduuqa horumarka ee Sacuudiga. Waxaa wasiirku
Ku qabanay shirka isugu yimaadeen wasaaradda caafimaadka mas-uuliyadda sare iyo aniga iyo ragga matalaya sanduuqa horumarka ee Sacuudiga ee afka qaarad lagu yaqaano loo yidhaaho Fond de Développement Saoudien loo yaqaano ayaa halkan isugu yimiday. Taayoon gorfeyno ka sheekaysananay socdaalkii hore ee Sacuudigaan ku tegey, ballanqaad ay sameeyeen ay ku yeeleen 2 malyuun oo dollar ay siinayaan wasaaradda caafimaadka. Taan ku weydiisanay qalabna inay nagu siiyaan, qalabkaayoo ah IRM afka qalaad baalka loogu yaqaano ee maxaanku dhaha qofka bini'aanka lagu baadha shaybaadhada jira, shaybaadhka ugu fiicana ee jirka bini'aadanka o dhan, hadday dhiigga tahay, hadday lafaha tahay, hadday xididada tahay, dhan kastaba lagu eego, iyo oxygenka ama naqaskan loo baahan yahay bini'aadanku u baahan yihiin ee markuu qofku xanuunsanayo lagu xidho ee oxygenka la yidhaha centralkii maxay ahayd warshadii samaynaysay. Iyo ta saddexaad dialysiska amba keliyaha qofku markuu fadhaystaan aan qalabkani lagu nadiifiyo ee Beljiya ka jira aragtaan oo kale, taayoo kale inaan ka dhisno Belbela oo meel dialysiskoo qalabkii u dhan yahay aan u samayno meesha dialysiska, warshada naqaska oxygenka samaysa iyo IRM-taba. Saddexdaa baan ka sheekaysanay. Saddexdiina way yeeleen oo si wanaagsan bay usoo dhaweeyeen. Maana qiimeynteedii iyo soo iibisteedii iyo dariiqii loo marayay ayaan isla wala aragnay, tiina waan isku wala ogolaanay. Eeba hadduu yidhaahna siduu sheegayay uu halkan ka sheegay ninka madaxa labaad ka ah sanduuqa horumarka ee Sacuudigu, waan isku ogolaanay bisha Janvier ilaa Février na inaan arrintaa keenno insha Allah ayaan ku tala jirnaa, oo shicibweynaha Jabuuti ay ka faa'iidaysan karaan dhibaato kastoo ku dhacda inaan lagu eegi karo IRM kuwa adduunka ugu horeeya amaanta inaan lagu eegi karo oo la siin karo maxaan ku dhahaa shaybaadh takhasuusa oo tayo leh la siin karo ayaan insha Allah aan ku guda jirnaa. Ilaahayna insha Allah nala qabto wayna yeeshan. Mahadnaqna waxaan ujeedinaa dowladda Sacuudiga, gaar ahaan mas-uulada sanduuqa horumarka ee maxaan ku dhahaa Sacuudiga ee.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilim ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi Shiinaha horkacaya gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Nairobi International. Kulankaasi waxaa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka Saciid Nuux Xasan, agaasimaha qorsheynta iyo diraasaadka arrimaha garsoorka Marwe Faaduma Cawaale Cusmaan iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Labada dhinac waxa ay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan mashruuca tramway ee magaala madaxda. Mashruucani ayaa Qayb weyn ka qaadani doonaa qaybaha wadooyinka sida degmada Belbela. Waxa uu sidoo kale kor u qaadi doonaa ama lagu kordhini doonaa horumarka magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadaasi Noromino International ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadaasi Shiina.
Shirka qaran ee horumarinta tayada cashirada iyo barayaasha ayaa shalay laga soo gebagabeeyey Guriga Ummadda, waxaana munaasabadda kulankaasi soo afjaridda gudoomiyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda tacliinta sare. Kulankaasi oo socday 3 maalmood ayaa waxaa lagu soo qaaday doodo ku saabsan mawduucyada la xidhiidha sida dhibaatooyinka barista iyo barashada, qiimeynta cilmiga xirfadaha iyo sidoo kale waxbarashada loo dhan yahay iyo dhaqanka waxbarashada, tayada iyo weliba qalabka, kaas oo ka qaybgalayaashu ay ka wada hadleen talooyinka hagaajinta tayada cashirada. Ka qaybgalayaasha ayaa si weyn uga hadlay talooyinka iyo wadatashi, kaas oo lagu soo bandhigay falanqeyn kala duwan oo ku wajahan tayada waxbarasho iyo tabarista intaba. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista, Doctor Nabiil Axmed Maxamed, oo ka hadlay kulankaasi ayaa ka waramay sida kulankaasi uu ku turjumayo diyaarinta dhalinta mustaqbalka dhow iyo ku dadaalidda waxbarashadooda. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa sidoo kale xagaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay isaguna inuu ku qanacsan yahay talooyinka shirkani qaran, oo uu sheegay inuu ku rajan yahay in ay iswaafajin doonaan idhahda iyo weliba mudnaanta qorshaha waxbarashada lagu doonayo in lagu gaadho sahaminta sanadka 2019-ka. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista, Doctor Nabiil Axmed Maxamed, iyo wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay ka warameen labaduba in kulankani uu si wanaagsan u qabsoomay, ayna u bogeen natiijooyinkii kasoo baxay, waxaana yidhahdeen.
Wasiirka tacliinta sare oo ka hadlay kulankii lagu soo xidhayay dood cilmiyeedkii lagu qiimeynayay tayada waxbarashada waxa uu sheegay in kulankani uu ahaa mid aada u muhiimsan oon is odhan karayno inaan kaga jawaabnay caqabadihiina hor yaalay, hadday noqoto xagga tayada iyo xagga tirada intaba. Taasna kama dhigno in halkaasi aan ku joogsano, waa inaan dadaal dheeraad ah muujino si aan u gaadhno ujeedooyinkeena. Haddaba si aan u gaadhno guushaasi, waa inaan ardada dugsiyadeena aan tababar wax ku ool la siino si beri ay ugu diyaar garoobaan caqabadaha is hortaagi karaya, caqabadahaasi oo ahayn mid yaryar mid yar. Jabuuti waxay maanta ay ku tallaabsanaysaa tallaabooyin weyn, taasi oo keenaysaa in dhalinyarteena aan tababar siino si Jabuuti ay uga guulaysato caqabadahaasi. Waxaan rumaysan yahay in maanta aan wax kasta haysano si aan u gaadhno ujeedooyinkoona. Dhalinyaradu waa halbowlaha horumarka, ma ahayn uun bariga Africa balse qaaradda Africa oo dhan. Wadan ku socda wadada horumarka waa wadan la aqoonsan yahay lana tixgeliyana. Geestiisa, wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in muddadii uu socday kulankaasi dood cilmiyeedka uu si gaar ah ula socday howlihii kulankaasi. Waxaana halkan aan ka sheegayaa in dadaal hor leh aada muujiseen intii uu socday kulankaasi, kaasi oo keenay in natiijooyin tayeysan ay kasoo baxeen, taasi oo qaybka dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo ahamiyadda aan siinay dood cilmiyeedkani. Talooyinkii kasoo baxay kulankaasi dood cilmiyeedka ee ku saabsanaa tayada waxbarashada waxay noqoni doonaan kuwa la tixgeliyo lanana soo bandhigana, waxaana talooyinkaasi lagu diyaarini doonaa, waxaana talooyinkaasi lagu dari doonaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee sanadka 2017-ka, 2019-ka iyo wixii ka dambeeya higsiga dalka ee 2020-ka ilaa iyo 2030-ka. Waxaan halkan iga sheegaya, anigoo haysta taageerada madaxweynaha iyo xukuumaddaba, in dadaal hor leh aan muujiyo si aan u gaadhno ama u horo dhignana tayada waxbarashada dugsiyada iyo tabare iyo baro. Wafti ka socda xoghaynta dhalinta iyo isboortiga uu horkacay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Xasan Maxamed Kaamil, ayaa gaadhay gobolka Tajura, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey berefega gobolkaasi Tajura, Cabdulmalik Maxamed Banoyta. Ujeedada booqashadaasi uu ku gaadhay gobolkaasi ayaa waxay tahay soo indhaindhaynta dhismayaasha goobaha isboortiga ee gobolkaasi. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa wax badan kasoo ogaaday in waxyeelo ay gaadheen qaybo ka mid ah garoonka ciyaaraha ee ku yaala gobolkaasi oo u baahan, buu yidhi, in dib dayactir iyo hagaajinba lagu sameeyo. Waxa uu sidoo kale uu gaadhay xarunta horumarinta bulshada CDS ee CDC Waxaa iyadoo sidoo kalena u baahan, buu yidhi, dayactir in lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in isboortigu uu qeyb ka yahay nabadda iyo wadajirka bulshada, waxaana uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu igu booriyey, buu yidhi, in aan ka shaqeeyo adkeynta mashaariicda isboortiga, si islamarkaasina lagu dadaalo kaalingelinta horumarka dhalinyarta. Kulan isku dhaf ah ee kulanka isku dhafka ee iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo farsamada ee u dhexeeya Jabuuti iyo Turkiga ayaa saaka ka qabsamay macadka diraasaadka ee diblomaasiyadda, waxaana si wadajir ah u gudoominayay madaxa xafiiska Jabuuti Yaasiin Xuseen Ducaale iyo agaasimaha xiriirka labageesoodka ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo madaxa wafdiga Turkiga ahna ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda Turkiga ee dhaqaalaha. Waxaa u joogay danjiraha Jabuuti u fadhiya Turkiga iyo dhigiisa danjiraha Turkiga ee Jabuuti iyo khabiiro kala duwan. Hadal halkaasi uu ka jeediyey agaasimaha xiriirka labageesoodka ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa waxaa hoosta uu ka xariiqay xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya labada dal iyo labada saaxiibadood, kaasoo ka dhashay, buu yidhi, imaatinkii madaxweynaha dalka Turkiga ee Jabuuti. Geesiisa madaxa xafiiska Turkiga oo ka hadlay isaguna ayaa waxa uu u bogay xiriirka labageesoodka, waxaana hoosta uu ka xariiqay in Jabuuti ay tahay goob istaraatiiji ay u tahay qaaradani Africa. Waxaa kulankaasi isku dhafka lagu qabtay intii uu socday dhinacyada lagu soo qaaday intii uu socday dhinacyada iskaashiga mashaariicda u dhexeysa labada dal, waa Jabuuti iyo Turkiga.
Wasaaradda Beeraha, Biyaha iyo Taranka Xoolaha ayaa ka wargelinayay in marsada heerka degmo ee kalluumaysiga ay la wareegtay shirkadda Jabuuti Seafood Harvesting oo ah xubin ka mid ah kooxda Cevital. Howlaha haddaba lagu hirgelinaya xaruntaasi kalluumaysiga ayaa iyagu dhowaanta la bilaabi doonaa. Waxaa laga codsanayaa mulkiilayaasha qarfoofka iyo kontineerada iyo dooniyaha la daayacay aan la garanayn ciddii lahayn in dadkaasi sida ugu dhaqsaha badan ay u qaataan hantidooda goobtaasi taalla. Muddo 10 maalimood ayaa loo qabtay in lagu banneeyo xaruntaasi. Ciddii kasoo jawaabi weydana arrintaasi waxaa howlaha la wareegi doontaa xafiiska voiriga. Iyadoo ay la xidhiidho mashruuca horumarka haweenka iyo xoojinta bulshada, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo kaashanaysa hay'adda PNUD iyo hay'adda USAID ayaa soo gabagabeeyey tobabar ku saabsan maareynta ururada gobolada dalka gudihiisa. Waxaana ka faa'iidaystay dhammaan ururada shanta gobol ee dalka gudihiisa intii u dhexaysay 10-ka ilaa iyo 21-ka bishan Desembar. Mashruucani ayaa waxa uu ahaa mid aqoontiisa uu gudbinayay ugu yaraan saddex urur oo loo gudbinayay saddex urur oo gobol kaste oo kasoo jeeda, oo ah ka jawaabidda baahiyada kala duwan ee ururadaasi. Wasaaradda haweenka iyo qorshaha qoyska ayaa kusoo qaatay dhammaan macluumaadyada laga maarmaanka ah ee laga caawin karayo ururadaasi si markaasi ay gutaan howlahooga shaqo sida ugu habboon. Waxaa sidoo kale xigay bandhig ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi ay sameynayeen qorshe howleed oo lagu xoojinayo waxqabadka ururadaasi. Mashruucaasi ayaa waxa uu qayb ka yahay siyaasadda qaran ee ka jawaabidda baahiyada guud ee bulshada, gaar ahaan taageero siinta haweenka iyo gabdhaha ururada iskaashatooyinka. Fadhiga qaran ee farshaxanka iyo istaraatiijiyadda qaran ee horumarinta xagga farshaxanka ayaa waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 2010-kii oo gaadhay horumar maanta la taaban karo. Waxaa xiga hirgelinta farsamada gacanta, buugga iyo diiwaangelinta howlgallada tan iyo sanadka 2011-kii oo lagu meelmariyey qaab sharciyeysan. Haddaba xaaladda farsamada gacanta ayaa waxaa maanta gaadhay in dadka ku guuleystay ay guddoomeen abaalmarinta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo la diiwaan gashay tan iyo 2012-kii. Kulankaasi looga hadlayay qaabka sharciga ee suuqa ganacsiga farshaxanka ayaa waxaa u joogay agaasimaha waaxda farshaxanka iyo dalxiiska mudane Cabdalla Daahir iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen.
Anigoo afkii wasaaradda ganacsiga ku hadlaya, waxaan horta ini leenahay Assalaamu calaykum, waad mahadsantihiin saa fiican eed noo soo dhoweyseen aniga iyo delegationka ila socotay. Marka waxaan ku nimidnay, saad u arkaysiinba, haweenkii ka shaqaynayay wasaaradda ganacsiga iyo directeerkii wasaaradda ganacsiga ee artisanaga ku shuqul lahaa. Dadka artisanaga ka shaqeeya ee ku shaqaysta ee Tajuura iyo Ubukh, sida ahaan daraaddeed meel kastaba oo dadka shaqada ay doonayaan ay niga sugayaan u fuliya.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha buufitaanka cayayaanka, Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha iyo Wasaaradda Caafimaadka oo ka wada gobolada dalka gudihiisa howlahaasi buufitaanka cayayaanka waxa ay maanta ay gaadheen gobolka Carta, halkaasi oo ay ka sameynayeen buufitaankaasi, gaar ahaan magaalada Carta iyo degmada Aweeca. Barnaamijkaasi ayaa waxaa lagu gol leeyahay in cayayaanka buufinta lagu talagalay in lagu dhimo halista caafimaadka ee ay keeni karayaan xawayaanadaasi ama cayayaankaasi, sida diqsiga iyo kaneecada. Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxay toddobaadkani oo dhan ay hawshaasi ay kasii wadi doontaa dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Carta. Mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo dadweynaha ayaa si diiran usoo dhaweeyey howlgalkaasi oo kahortaga iyo ilaalinta caafimaadka dadweynaha. Iyadoo hormuud ay ka tahay xoghaynta dhalinta iyo isboortiga, xidhiirka Jabuuti ee ciyaaraha fudfudud ayaa garoon ciyaareedka Boqor Fahad ku qabtay shalay ciyaaraha isreebreebka ee xiriirkaasi. Ciyaarahaasi isreebreebka ayaa waxaa kasoo qayb qaatay 150 ciyaartooy oo ka kala socda magaalada madaxda, waxaana halkaasi ay gudbi doonaan qeybta labaad ee ciyaartaasi isreebreebka ee caalamka Jabuuti ee ku beegan dhammaadka bisha soo socota ee sanadka soo socda ee bisha labaad Febriye. Maalinta saddexaad ee ciyaartaasi isreebreebka waxaa ka qayb qaadan doona mas-uuliyiinta xiriirkaasi ciyaaraha fudfudud ee Jabuuti.
Cabdicusmaan anoo ku jira soontarka sanadkaygii ee saddexaad ay tahay, waxaan ordaa 1500 iyo 800. Aad iyo aadna waan u fiicanahay, maasha Allah, wallahi Ilaahay baa iga wanaagsan. Waxaana ku hanweyahay hadde sida walaalkeena Ayaanle Saleymaan xeerka uu joogo inaan la joogsano. Waxaana kaloo salaamay anoo ah ciidanka qalabka sida, aad iyo aad baan u salaamaya taliyaha sare ciidanka qalabka sida, Jeneraal Sakariya Sheekh Ibraahim, oo marnaa la ilaawi karin, iyo ciidankayga kaleba dhammaantood meel kasta ay joogaan. Aan ku qaataa tababarka Cali Sabiix ayaan ku qaataa, gaar ahaanna wax soontarka ayaan joogaa, istaadkan Cali Sabiix ayaan ku qaataa tababarka. Aad iyo aadna wallahi tababarku aad iyo aadna u fiican yahay, maasha Allah. Inkastoo haysano bel iska wanaagsan, barax iska wanaagsan, maca kood biisti wax kastaba leh, alxamdulilah wallahi.
Wararka caalamkana qodobka hore waxa uu yahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu meelmariyey qaraar ku baaqaya in la joojiyo dhismaha sharci darada ah ee Israel ay ka wado dhulka Falastiiniinta. Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa ka waramaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu meel mariyey qaraar ku baaqaya in la joojiyo dhismaha sharci darrada Israel ay ka wado dhulka Falastiin iyo Daanta Galbeed ee Jerusalem. Codayntan ayaa dhacday kadib markii Maraykanka uu diiday inuu u adeegsado codka diidmada qayaxan ee veto-da. 14 dal oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in la joojiyo dhismaha ka socda dhulka Falastiin iyo Daanta Galbeed ay joojiso Israel. Codadka ayaa la sheegay in New Zealand, Malaysia, Senegal, Venezuela, Masar lahaayeen soo jeedinta kadib markii ay ka codsadeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Arbacadii. Waxay weydiisteen Khamiistii warbixin in Maraykanka uu veto-da u adeegsan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in cadaadis lagu saarayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay in wax walba isbedeli doonaan marka uu xilka yimaado 20-ka bisha soo socota ee Janvier. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiin ayaa sheegay inay dharbaaxo weyn ku tahay Israel iyo taageerada xal u helidda labada dal. Qiyaastii 43,000 oo qof oo Yuhuuda ayaa degan 140 degaan oo laga dhisay dhulka Falastiin tan iyo sanadkii 1967-kii oo Israel ay qabsatay Daanta Galbeed ee Qudus.
Diyaaradda rakaab ah oo laga leeyahay dalka Libiya oo ay saarnaayeen tiro dhan 118 qof ayaa la afdubay, waxaana lagu qasbay in ay degto jasiiradda Malta, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Mar kale Maxamuud Cusmaan Bulax.
Laba nin oo askar ayaa la sheegay inay baaskoolado si fudud ula koraan shalay diyaaradda Libya Airways oo ay afduubteen kana dejiyeen Malta. Diyaaraddan ayaa nuuceegu waxa uu ahaa nuuca rakaabka qaada RB 320 Afriqiyah Airways oo kasoo duushay Libiya, waxaanay siday 28 haweena iyo caruur yaryar iyo weliba 82 rag ah. Diyaaraddan ayaa waxa ay dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Malta. Daqiiqada ayuu garoonku xidhnaa, islamarkaana waxaa isku soo hareereeyay ciidamada gurmadka degdega ee Malta iyo weliba ciidamada garoonka si ay u badbaadiyeen dadka diyaaradda ku jiray. Garoonka ayaa xidhnaa intii diyaaradani lasoo afduubtay ay ku jirtay runwayga, waxaana la joojiyey duulimaadyo ka kala imanayay London, Bruxelles iyo Paris oo Malta imanayay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda wadaagga ee Libiya ayaa sheegay in labada nin ay ka tirsanaayeen ciidankii Mucamar ka soo duushay Libiya islamarkaana dejiyey Malta.
Daawadayaal, waa naqayntaa war wixii dalka iyo dibadba naga soo gaadhay. Warkan kulamida intaan ku kulmi doono, habeen wanaagsan.